Dugsiga Grandview ayaa qabtay munaasabad lagu daahfurayay xaruntiisa cusub, taasi oo kasoo qaybgaleen waalidiin, hogaamiyaal bulsho iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa ahayd mid loogu talagalay in qoysaska lagu baro xarunta dugsiga, laguna soo bandhigo barnaamijyada waxbarasho iyo adeegyada ardayda taageeraya. Xarunta Grandview oo ku taala dhinaca bari ee magaalada St Cloud, agagaarka Qalinle Restaurant, ayaa si gaara usoo dhaweysay qoysaska Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta dugsigu waxay sheegeen in Grandview uu yahay dugsi u heelan bixinta waxbarasho tayo leh, islamarkaana lagu xoojinayo qiyamka wanaagsan, dhaqanka iyo wada shaqaynta waalidiinta. Munaasabadan ayaa sidoo kale fursad u ahayd waalidiintu in ay toos ula kulmaan maamulka iyo macalimiinta, kana ogaadaan jawiga waxbarasho iyo qorshayaasha dugsiga. Maamulaha xarunta Grandview, Axmed Cabdi, ayaa si rasmi ah u daahfuray munaasabadda, isagoo soo dhaweeyey waalidiinta kana hadlay himilada dugsiga ee ah in la dhiso jawi waxbarasho oo tayo leh, ammaan ah, islamarkaana kor u qaadahaya guusha ardayda.
Dhammaan waalidiinta sharafta leh, aad baan idin salaamaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada Grandview School. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhawaajiyo ama aad maqashaan in ilmaha Soomaaliyeed wax la baro ama ilmaheennu ay noqdaan kuwa ugu liito iskooladu dhibaato weeye oo waalid walbana ka welweliso. Waxa dhacayo halkan ama iskoolku ama iskoolada aad aragtaan ee inoo furan waxaa weeye, Soomaalidu waxay dhahdaa, "Geeljiruhu geela wuu la jiraa, wuuna kala jiraa." Waxaad ogaataan ilmaha public schoolka markay aadaan inay tahay geeljirihii geela kala jiray. Ilmaheennu dhibaato maskaxiyana ma qabaan, laakiin sida wax loo baro ayaa khaldan. In la educate gareeyo ilmo Soomaaliyeed oo akhlaaqdiisii iyo aqoontiisii kor loo qaado wax adag maaha. Ilmaheennu waxay ku jiraan kuwa ugu maskax badan bay ku jiraan. Haddana marka datada la fiiriyo, districtga ka soo baxaysa la fiiriyo, waxaanu noqonnaa kuwa ugu liito. Waalid walba waxaan ka codsanayaa oo iskoolka imaani doono, waxaa dhici doonta in waalid walba uu qayb ka noqdo iskoolka, uu qayb ka noqdo iskoolkan. Ma noqoni doono iskool un iga gee ah, yaan la isoo wicin, ma noqoni doono. Waa iskool noqoni doono tayo lahaani doono, aqoon iyo tayana lagu xisaabtami doono. Kafadaas aad saari doontaan waxay noqoni doontaa kafad academic ah, aqoon iyo akhlaaq ah.
Dhankiisa, agaasimaha fulinta ee Grandview, Axmed Hudle, ayaa ka hadlay himilada guud ee dugsiga, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in arday kasta la siiyo aasaas waxbarasho oo adag si loogu diyaariyo mustaqbal ifaya.
Xaqiiqatan baahi weyn iyo dhib weyn ayaa ka jiro St. Cloud. Marka annaga waxaan isxil saarnay inaan ka qabanno ilmaheena, wax u qabanno, wax u tarno.
Agaasimaha tacliinta John Wayters, oo ku magac dheer Yaxye, ayaa isna sharaxay nidaamka waxbarasho ee Grandview iyo agabyada casriga ah ee ardaydu ka faa'iidaysanayaan si ay u gaaraan heer sare oo waxbarasho ah.
I'm excited to invite all of the St. Cloud residents to our new school, Grandview. We have a brand opening this summer, so I'm excited to invite families in. I'm eager. We're going to have basketball programming, soccer, academics, and tutoring. So again, I'm very excited to welcome all of our St. Cloud families. At Grandview Academy, we're going to have tutoring during the school day. We'll have tutoring after school, and we're going to have programming for all of our kids for basketball, soccer, and we'll use personalized learning apps to make sure all of our kids get the academic help they need.
Dr Sheekh Cabdinuur Bashaash ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda iskaashiga u dhexeeya waalidiinta iyo dugsiga, isagoo sheegay in wada shaqayntaasi ay lafdhabar u tahay horumarka ardayda.
Aad baan horta u faraxsanahay runtii. Waxaana rajaynayaa baahi badan oo bulshadu ay qabtay sidii qaar ka midaba horey loo soo daboolay, inta dhimanna inaan dabooli doono oon meel weyn u soconno. Waxaan rajaynayaa reer St. Cloud inaan ka faa'iidaysan doono oo uu noqon doono iskuul ilmihiinna akhlaaqdooda iyo aqoontooda labadaba lagu dhiso uu noqon doono.
Hogaamiyaha bulshada iyo waalidiinta Cabdiqaadir Bashiir ayaa waalidiinta ku dhiiriyey in ay si joogta ah ula socdaan waxbarashada carruurtooda, kana faa'iidaystaan fursadaha iyo adeegyada uu bixinayo dugsiga Grandview.
Waxaan rabaa keliya inaan dardaaran yaraan iraahdo laba group aan la hadlo. Ugu horeyn waa waalidiinta waaye, waalidiinta weli hooyooyinka ah.
Waxaan rabnaa inaan iskuulka aanan u arag meel day care uusan inoo noqon oo ilmaha lagu nasiyo oo xaafadda la iskaga ceersho, maxaa la dhahaye, oo lagaga nasto aysan noqonin, oo ilmaha la daba socdo. Ilmaha waxaa la yidhahdaa iskuulka waxuu ka barto waxa uu waalid ka barta ka weyn, ama hooyo ahow ama aabbo ahow. Haddii maanta meel Soomaali leedaha la furay, macnaheedu ma aha ilmahaas inay maarata meel loo helo bas laga haraya maaha, oo loo eegin adeer u yahay iyo aabbo u yahay iyo walaal aansan loo eegin. Ilmahan ilmo waa lagu aamina, sax waaye, laakiin aaminaadda waxay u baahan tahay dabaraacay u baahan tahay. Cunugaagii hadduu macnaha uusan soconaynin oo kale, akhlaaq ahaan, academic ahaan uu soconaynin oo kale, inaad macalinka fadhiisan karto, leedahay, "Macalin maarata Axmed, cunugayga waa dee meeshu sanadka hor taagnaa iyo hadda meeshu taagan yahay waa isku midkii, waxba bedel kuma arag. Maxaa qaldan? Maxaa dhankayga maxaan qabtaa?" Ilaan waxay u baahan tahay gurigii iyo iskuulkii in la wada shaqeeyaa loo baahan yahay. Keliya maaha waalid keliyana maahan, iskuul keliyana maaha.
Sidoo kale, isku-duwaha barnaamijka ELL, Bashiir Cumar, ayaa sharaxay taageerada gaarka ah ee dugsigu siinahayo ardayda ku hadasha luuqadaha kala duwan si ay si buuxda uga qayb qaataan waxbarashada una gaaraan guulo muuqda.
Iskuulkan oo iskuul cusuba oo la wareegay buildingkan ahaan jiray St Cloud, maxaa Christian School, oo buildingkan cusub soo galay. Iskuulkan wuxuu maanta daahfuraan u sameynaynay ardayda dhiganaysa kindergarten ilaa iyo gradeka sideedaad. Anigu iskuulkan waxaan ka ahay macalin dhiga EL teacher baan ka ahay, amba school EL teacher, kaasi oo maxaan dhahda luqada af Ingiriisiga carruurta ka caawiya. Kolkaa waalidiinta iyo dhammaan, maxaan dhahdaa, shacab weynaha degan magaalada St Cloud waxaan ka codsanaynaa inay ka soo qayb galaan iskuulkan oo carruurtoodana ay keenaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Gabagabadii munaasabadda, maamulka dugsiga Grandview ayaa sheegay in ay ka go-an tahay dhisidda jawi waxbarasho oo tayo leh, ammaan ah, islamarkaana soo dhoweynaya qoys kasta. Waxay sidoo kale adkeeyeen in ay sii wadi doonaan dadaalada lagu kobcinayo waxbarashada ardayda iyo xoojinta iskaashiga u dhexeeya dugsiga, waalidiinta iyo bulshada. Cabdiweli Cabdimaxamed, Xidig TV, St Cloud.